Munaasabadda ka dhacday dalka Germany, gaar ahaana magaalada Kassel, ayaa lagu xusayey munaasabadda 18-ka May, waxaana ka qayb galay safiirka Somaliland dalka Germany, fanaanada caanka Sahra Ilays iyo xisbiyada mucaaridka ah qaar ka mida oo ku hadlayay afka xisbiyada mucaaridka ah. Munaasibadan ay sidoo kale kasoo qayb galeen dhalinyarta ardayda reer Somaliland dalka Germany wax ka barata iyo shacabweynaha reer Somaliland ee ku nool magaalada Kassel ee dalka Jarmalka.
Guddiga qabanqaabada ahna xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Faarax Ibraahim.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland ee meesha isugu timideen. Waxaan salaamayaa mudanta iyo mudanaha dhammaan isugu yimiday goobta. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan maleynayaa hadda maanta halkan hadal badan kama furna. Waxaan hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ka dhiganayaa happy 18 May, happy 18 May. Dhammaan bulshooyinka dalka reer Germany waxaan leeyahay sida midnimada leh iyo milgaha leh iyo maamuuska leh aad uga soo qayb gasheen 18 May ka dhacaysa magaalada Kassel, waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ku mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa in sanadkaas sanadkiisa Ilaahay lagu gaarsiiyo barwaaqo. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Hadal badan kama furna. Waxaan hadalka u reebayaa dhammaan mudanayaasha meesha jooga, insha Allah waana soo qaaqaabsan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Dhammaan jaaliyadda Somaliland ee isugu timi xafladan sanad guuradii 32aad ee qarnimada Somaliland, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martisharafta kale ee ka soo qayb gashay ee xafladan ee ah aaminsan qadiyadda Somalilandna waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Baahay waxaa weyne inuu wada mideeya waa qarannimada. Marka haylaawina leeyahay qarannimada, haylaawina oo sheekadiiyo kusoo urur, maxaan ahaayey campaignka ugu doorashada. Aad iyo aad baan wadin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada. Qof walbana magaciisa iyo mansabkiisa iyo sharaftiisa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan jeclahay inaynu insha Allahu bal horta si dareen isugu dhegaysano. Waxaynu halkan isugu nimi waa maalin qaran weeye. Maalintaa qarannimo dadka reer Somaliland waxay ugu fadhiyaan macno weyn oo nololeed. Jamhuuriyadda Somaliland aasaaskeeda loo sameeyey 18 May si dadku uga qaato dhiig cusub, dareen cusub, wadaniyad cusub, duruufta dalkooda la iska waraysto, wixii dalka lagu tarayo la isweydiiyo, dadkuna maaragtay sidan si ka fiican aynu maaragtay ugaga hadalna xafladaha 18 May.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaynu soo dhaweynaynaa Sahrayley xafladan 18 May, habeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee sida heer qaran loo soo agaasimay. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Heestaasaan waa salaamintii dhammaantiin. Mar labaad waxaan salaamayaa bulshooyinka reer Somaliland iyo jaaliyadda reer Somaliland ee gaar ahaan ku dhaqan dadweynaha Jarmalka. Waxaan u bogaadinayaa habeenka qaran ee qaaliga inagu ah ee inagu jooga waqti iyo naf iyo maalba. Marka waxaan ku codsanayaa dhammaantiin qarannimadana si ay u jirno inaynu ilaashino dalkeena oo la damo doorasho xor iyo xalaal ka dhacdo sida badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi